Waryaa, waryaa.
Meesha waxaad wadaan oo dhan waan ogahay anigu. Waxa anigu ma socdo iyo hawshaad wadaan iyo waxaad ka sheekaynaysaa aniga ma la khasbaya? Khasab meel lagu leeyahay? Aniga gamcaha igala hadlin, aniga waxay sheegay. Dad waaweyn miyaa meesha igu ballaminaysaa? Anigu waa
Noocan oo kale inaad noo ballamisa maaha.
No, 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 no. No, no, no.
Isagoo kale ma qaangaaro.
No, dadka waayeelka laysuma ballamiyo iyo dad dhalinyarada isku gereer man. Waxaan isfahmnaa.
Waxaan moodaa Qof bisil wax fahmi kara inaan.
U sheega mise u sheega?
Kulley waa iska lugooye. Dudun baad u sheekeynaysa. Gabar islaameed buu leeyahay, 10 sanaa la socda, maasaa dhalay. Ninkan waa ninka gabadhaad jeclayd guursaday.
Gabadhe?
Yaa guursaday?
Saasna hagu sii dhigin.
Saaxiib.
Saaxiibkii.
Garan waayey.
Ma ninkan baa aniga saaxiib.
Soo baxre.
Maalaa gabadheeda qaba.
Fariiso, fariiso.
Ninka
Waxaan ku weydiinayaa, gabar aadan qabin sidaa isu siisay doqonnimaday ka mid. Gabadha ninkan baa qaba, lacag baana kaa waday, adna lacag waa diiday. Goormaa weynaan doontaa waad isleedahay?
Hamigaygu gabadha weeyaan.
Way ku daysaa, way ku daysaa. Ha qooraansan naadaba rag daqiiq u shidaysaa. Weli waxaan ku weydiiyey, dudun uma sheekayn kara maanta oo dhane. Lacagtii horta maxaa siday u baxday? Maada xisaab celin iyo maada keenin.
Lacagtii ugu horreysay oo ninkaa maamadu raba inay sodohda future u noqoto aan gurigeeda hormariyey, waxaan ku firdhiyey ilaa iyo laamiga inta udhexaysa. Gaarigii qaaliga ahna waa watay. Marka lacaga qaarna hadda gabdhihii la dhashay, walaalihii u qaybiyo, waxbarashadooda iyo noloshooda iyo si u dabarto. Ninkaan wuxuu rabaa inuu nolol qalaalan wax ku wado wadaadnimo iyo waxaan loo
Ugu dambeyn gabadhii iyo familkiiba xaggaaga soo mareen, sababtuna waa lacagta.
Marka aniga gabadhayda horteeda aan marba waxaad ku hadlaysaa.
Gabadhe?
Aniga.
Waryaa, waxaa nugu dhimana naga fariis. Awalba marka hore mudluul aheedo meyd socdaa tahay anugu.
Ornimayo way maqasaan. Ma iska baxi karaa keliya? Ya. Waxaad iga eegsaa, ma iska baxi karaa? Waan salaamaya. Waan iska tegaya. Baashaala lacagta xaaraan tahay. Iska baashaala.
Waa qoftol midkaan, qoftol caadi. Dantaa rabaynaysa.
Wala xaajada aniga orderkan darsada kama aha iga soo khaldino. Aniga waxaan koobshiin darsada kafelaati keen.
Dhib ma lahan, caadi ah. Ku qaado, waa one time.
Adiga u fadhiyaa.
Keyga ice cafe waa aniga. Ice cafe gana jecel ogtahay xitaa.
Ya na amaanta caam ka bidsa maanta. Soo gashay.
Iyo bedelo.
Wax kasta ma qoraysaa.
Nafteeda xitaa ku quuraa.
Wargida. Kaa cab maa jacaylkaaga waa jacaylkayga. Kaa cab maa hal waxaygaan iska cabaya ku dhow. Laakiin meeshaan igu wacday meel jawi degan oo xaaladeedu degan tahay, okay waaye. Ha ku hadlin.
Safe waa meesha. Saa ku hadlin waaye.
Maxaa igu yeertay marka?
Walaahi horta saaxiib, waxaa ku problem yaraas. Problemkaasna wuxuu iga haystaa macalinka.
Haye.
Macalinka iskuulka.
Haye.
Waad ogtahay haddii 4-tii sano ugu dambeysa wax lacag amaana bixin baani.
Waa garta.
Asaa markas dabari jiro oo lacagtii waxaas xali jira, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Soo hadda wuxuu leeyahay lacagtii keen qofiya.
Haye.
Mise aa ku guursadaba.
Ku guursado?
Meeshaa ku yaabaa fadhiyaa nin laada.
Ku guursado?
Haa.
Maxaa ta goorka waa hoosta soo gelinay?
Waa yaabanahayba, lacagta bixi mise aa ku guursada, asana naaguu qabaaba.
See ma aa waxaan sanadihii badnaay wixii aawayaan jacaylka naga sa maxaa tiri, maxaa tiri, maxaa tiri marka?
Waxaa dhahaa aqoon laasanahay.
Istaagay xitaa waan xay tahay darka xitaa waxbaa istaagay.
Istiji, istiji, waxaa dhahaa garlaahi laada madaxaasay xanuunaya.
Marka hadda waxa u jawaab talada.
Shabaab maxaa siiyaa dee?
Waxa ku lacagtada ku siinaa leh.
Lacagtaada baan ku siinaynaa. Ani hadda adeerkii baa jira, hadduu shaqa i geenaya iskuul soo damarmayn, hadduu shaqa i geenaya, shaqada u geey, lacagta ugu koobaad bilaabo faas iyo wax adeerka iskaga darsada iyo ha yeelin guur, ha yeelin guur, ha yeelin.
Yeeli Maani guur because ani adaa ku jeclahay, intaasoo sanad xiriir wada lahaynay, waad og tahay dee soomaan soomaan wax naga dhexeeyo. Soo ma rabo ani nin naa qaba intee geenaya, maamuu leeyahay, ilmuu dhadhale.
Waa ilmo tiri 50 hada qabay adiga ku yeelay marka.
Acuudu billah.
Lacagtaas Macni marka uu kugu rikaateen lacagta.
Lacagta igu rikaateynaya fahan.
Hadda adeerka hadda wacayaabaniyo hadda ritna adeerkaan wacayaaniyo.
Wacniyo madaxa igu xanuuna, ninkan u iwaale.
Bishna waa hadda xitaa wicitaanka waa u tegayaan oo xaruntiisa u tegayaan.
Okay.
U tegay hadda waa le la ogolaanaya guurkaas.
Ma ogolaanayo.
Haddaa guurka ogolaat, ana noloshaada waaysa noloshaada.
Ma ogolaanayo.
Ice ice dambe cab maysid.
Madaxa xanuunaya walaa.
Yaab aniga arkanya adduunkan qof kasta wuxuu ka faa'iidaysanayaa chance ku haysto. Bal ka waran anigii oo haystay, mataqaanaa, nolol baa haystay, like gabadhii aan jeclaayay intaasoo sano daba ordiyay, oday yar oo aan waxba barin oo jaahila baa wuxuu rabaa inuu aniga maandooriye iyo balaayo iyo qashin intuu shaqo iiga dhigo, like inuu isku in aniga noloshayda dhan ku xamaasho, xamaal iga dhigo, dhabarka aan xamaasho. Anna waxbaan bartay, aqoon baan rabaa inaan ku shaqaysto. Qof kasta aa u tagto inuu noloshaada kaa niyo, qof kasta aa u tagto wuxuu leeyahay aniga mataqaanaa qabiilkaas miyaa tahay, qofkaas baa tahay, maxaa wax u bareen, xaggee bal wax kaga shaqaysanaa noloshii. Ninkaa saaxiibkii aan islaa waa saaxiibkaa aan islaa dadba kugu dhow yahayna, maanta intaas sano wuxuu suga daba wareejinaya rabba meel iga soo gelaya gabadhayda aan jeclaaba u socdaaba oo lacag iyo waxuu ku fangaraynaya waxaan la garanayn iyo maandooriye iyo qurun inaan ka shaqeeyo rabaa. Aniguba soo dhabarka iga jibinaya, saaxiibba maaha. Mari, Mari, wallahi bilahi.
Marwan.
Mari, socon tahay. Mari, wallahi.
Maya, waa xanuunsanahay, fadhiiso.
Ma filayn ay soo degso, fadhiiso, fadhiiso. Mari.
Marwan.
Haya.
Dhibka haysta muxuu yahay? Sababta isku waalaysa maxay tahay?
Sababtaan ku sheego.
Sabab ma jirto. Wax walbaa maqashay. Faamilkay wax walbaa ka maqashay. Haddana aan afkay kaaga caddeynayo. Wax walba saa u maqashay xaqiiqada waaye. Iswaalo meeshaan ma baahan. Aan nolosheeda waa soo gashay, haddana waa ka buuxaysaa. Easy. Waa la isla socdaa, waa la kala haraa. 10 sano dad is qabo ilmo isku dhalaa kala tago. Anna adiga wada sheekaysaan dhex maray. Haddana wuu soo gabagaboobay. Waa ku baryaa nolosheeda ha iga dhibaateyn, ha i dhibaateyn, aan ha i dhibin. Faamilkaygana buuqa ku furin, ayar igaga baxa.
Okay. 6 sano waxaan dabada ka soo wadnay wax saas ku dhamaaday familigayga buuqa waa runba. Hadda aniga baraanki baa arkay waxaas.
Waa dhamaadeen.
Maalinkii iskugu kan dambeysay ma xasuustaa? Maxaa
Maalinkaas ka horaa wax walba maqlay. Waa aniga kuu digay, adina ilaa hadda wax horumar ba samaynayso.
Maalinkii iskugu Horumar maxaa ahayd? Waa wax yar baa u dhaxaysa maalinkaad ii degisay maanta dheydkaan ballanay maanta waxba uma dhexayn, wax yar baa u dhexeeyay. Qofku markuu tegayo dee like isagaa go'aamadiisa qaata. Waxaa yaa ku waalay? Innaga dad isu calool fiyow isfahansan 6 sano waqti soo wada qaatay baa yaa ku waalay?
Cid waash ma jirto. Maskaxdeeda wax walba itus iina sheegtay.
Okay, ma ninka anigu aa ogahay oo waxaa qurunka iyo macaash waxaa daba cararay, aniga xitaa rabay nolosheeda inuu intuu iga rido aan xamaali noqdo oo qashinka iyo maqaadire waxa iyo qurun ka shaqeeyo iyo balwad baa adiga ninka dhiganaysaa maanta ku anfaci doona baa filaysa.
Si fiican ii dhegeyso.
Ninkaa ma ku anfacaya horta?
Marwaan, ninka aan mustaqbalka gursana waxba ma ka sheegi kartid. Halkaa aad joognay askar ma garani.
Dee ani isaga
Ninkii gursi doona mustaqbalka Maalmaha dhow marwadiis aan noqon doona ayaa iskala halkan.
isaga intaas kale buu ku yidhi. Ninka xaaladiisa anaa og. Qofku moogta qofku inuu soo gabarh baa tahay degdegin ma qalbiga lagaa xadi karaa, waxyaalo badan baa jira. Adi gabadh yar baa tahay, ma weli maskaxdaada ma qaangaarin.
Saa igu celisaa laada miya?
Dee aniga waxaan ku ogahay baan ku ogahay. Ninkan xaaladiisa aniga maanta ninka maanta iyo dadka muuqa inaan xamaali noqdo igu kalifi rabay oo waxbarashaha ku shaqaysan saan yeel balaayo iyo qurun ka shaqeeya ilaahay weya.
Dhegeyso Marwaan, saayida waxaad gudbaysaa.
Wallahi waa lagu khaldaya.
Waxaaga saayida cida qaldaysana ma jirto. Anaan isqaldayn, faamilkeena aan qaldayn, cida qaldaysa ma jirto. Midaada kale, ana adiga waxaa kusoo bartay.
Maxaa la kacday
Waxbaa kula soo bartay, waqti waa isla soo qaadanay, laakiin hadda ma taagno. Hadda nolosheeda waa isbedeshay. Hadda hadalkaas lagu soo gabagabay, iska bax. Anaa 6 sano waqti iga dhumisay. Qof dambe ha isku day inaad nolosheeda dhibaato geysiiso oo waqti ka dhumisay.
Tiseeska aniga macnaha
Marwaan, hadal ma rabi, iga bax meeshan anaa Haa.
Adiga hadalkaasa maraysaa.
Go.
Lacag baa aragtay, weji ma lihid.
Marwaan.
Waqtigiina kala galay iyo nolosha iyo
Ma neclahaaga qaado.
Noocaasa tahay.
Neclahaaga qaado, iska bax.
Wallaahi. Niclahan keliya ma lihi, 100 baan leeyahay, 100.
Ama 100, laba laba boqol laga soo bixiya.